Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kari, hadaha iyo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaa barnaamijkeena waxaan ku casubnaa dadka saameynta ku dhex leh baraha bulshada. Soo dhawaad, Cabdirashiid.
Waan dhawahay Nasteex, oo ku faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan.
Waa gartay, barnaamijkeena Kaalay oo Kari ayaa la yiraahdaa. Maanta maxay noogu talagashay inaad noo kariso?
Run ahaantii fanaaniinta wax kale ku fiican yihiin, laakiin cunto karin haddii la dhaho waa wax una tijaabinaya.
Wax un, waa gartay.
Waxaan rajaynayaa in aan ku guuleysto. Waxaan maanta karinaynaa insha Allah bariis iyo kalluun iyo bahal qadow, maxaa la dhahaa, in isku habaysanaa sameynayna insha Allah.
Waa gartay, waan filayaa inaad kasoo bixi doonto. Horta qaybta adeega lagu kala haraa, dad badan waxaa jira wax fiicana karinaa ku dhahayaan, marka Xayaat aadidna adeeg ku dhahaya, adeeg halkee ka bilaabnaa? Waa lasoo baran doonaa. Xayaat Market ayaan aadi doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee caruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay, waan soo adeeganay, kushiinkii ayaa imaanay, qaybtii ugu muhiimsaneed ee karintii. Soo dhawo Cabdirashiid mar kale.
Waan dhawahay Nasteex.
Waa soo adeegatay, waa kaa tegi doonaa, Abshir ayaa kugu soo biiri doono. Wax yaroo waxaa tira simple ayaa sameyn doonaa, casho yaroo fudud. Abshir wax yar ayuu ku siin doonaa. 10kiiba meeqa ayaad rajeynaysaa inaan ku siino?
Wallahi maadaama aniga aan chef aan ahayn, aan isku day aan sameynayo, waxaa isleeyahay 4% ay sii doonaa.
Waxaa tahay qofka ugu horeeyay dhaha 4% laysiin doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad cunto ka macaan dadkii 10% rajeynaya inaad noo sameyn doonto. Chef Abshir ayaa kugu soo biiri doono, dib ayaan kaaga soo laaban doonaa, qaybta dhadhaminta ayaan kuu fadhiyaa. Isku soo noqod wanaagsan, adiga adi Abshir ayaa kugu soo biiraya.
Alright, maanta waxaa barnaamijkeena inagala gelaya Cabdirashiid Kaalmoy. Alright, markii waxaan maqlay Nasteexoo leh fanaan Carbeed, taa waa kasoo horjeeda. Nashiidaadu maxay ahayd? Anaa Soomaali.
Waa aftakhir.
Yes. Alright, su-aal marka intayna horta barnaamijkeena noo gelin, wax yar sharaxaada Soomaalida intii ku taqaanaan way ku taqaanaa, afarta xabeen ku aqoon Cabdirashiid Kaalmoy waayo, wax yar oo sharaxaad kooban.
Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy waa fanaan Soomaaliyeed ay ku weyn tahay Soomaalinimada, wadaninimada. Aabihiisii ahaay nin siyaasi Soomaaliyeed, Allahu naxariisto, oo asigana lagu yaqaano Soomaalinimada iyo wadaninimada.
Ilaahay u naxariisto. Si fiican.
Wax badan waxaan kusoo barbaaray dalka Yemen. Meeshaasaan wax ka bartay. Ugu dambeyntii hadda Soomaaliya iskeenay, Xamaran joogaa, Xamaran aan ka shaqaystaa.
Aad degan tahay?
Xamaran caadi u deganahay aad iyo aad. Dadku waxay igu yaqaaneen Soomaaliya waa iftikhir ama heystii Soomaaliya waa iftikhir, oo micnaheedii ay tahay
Takhir waxanayni.
Maasha Allah.
Wabilaadii satastamir.
Oo micnaheedii ay tahay Soomaaliya ayaan ah waana ku faanaa.
Yes, Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad. Iyo heese kale, laakiin heestaasaa aan
Anigu labaan ugu jeclahay, heestaas iyo heesta calanka qaabkaad usoo qaaday iyadana.
Soomaaliya ay toos.
Soomaaliya toos, laakiin sidaad u samaysay way ka duwanaysay ku yar waa maqli, of course.
But adiga saa u soo qaaday, I love it. Weliba Yes.
Qaab classic iyo piano oo aad u deganaa u sameeyay.
Si yaroo waxaad u samaysay degan. Anuu shakhsiyan inta kale ahaa, laakiin labadaas aan ugu jeclay. Weliba tan anuu af carabi badan ma waan tegey, weligay kuma soo noolaan, laakiin waan yar aadaaday Yama, weligay ma tegin. Carabida waan fahmaa marka Heestaa weliba anaa Soomaali ay ku tahay.
Si fiican.
Marka carab waa dad Ilaahay khayr siiya, laakiin annaga mid nihin. Alright, Xayaat baad tagtay, waa soo adeegatay. Adeeg halkan waxaan u arkaa, okay, kamsaradii, salad.
Horta adeeg iga jeeggaray.
Kaaroodkii, bariis baa samaynaysaa. Kolley bariis adeegiisii waa wadata.
Adeegii soo wataa, soo maaha?
Halkan waxaa ku jira
Maadaama Soomaaliya ana malaga maarmo.
Soomaali waxaan arkay macaan dhanaan wax walboo la samaynayo moos baa la wataa. Cambuula xataa haddii la samaynayo moos baa la wataa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Horta ma moos baa mise waa muus af Soomaaliga sax?
Muus aniga waxaan u aqaanaa midda garxirka, muusaa la middaas.
Xalaaqada.
Xalaaqada, haa. Kanna waa moos.
Qofku markuu wax ku fiican yahay, dadku isku mid maaha. Dadka laangaabkaa maaragtay, yani laangaab maahan tii kale kama wado. Qofka dee dadka maalayacniga waxaa iska dhigaan shafkay taagaan.
Xariif iska dhigan, soo maaha?
Laakiin laandeeraha maaragtay way kuwa aamusa, waxay ku leeyihin waxba ma garanayo.
Haye.
So markii la bilaabayna toonta maanta dha waxuu lahaa toontii aaway, toontii aaway. So ninka ayaanu idin dhuuman. Talabaadna wuxuu yidhi Yeman baan kusoo koray. Yeman bariiska aad loo cunaa.
Aniga Yeman heese iyo nashiidooyin ka qaadi jiray, bariis ma karin jirin, ustaad.
Inta nashiidooyinkii heesaha qaasi, maxaa ugu badan inaad cuni jirtay?
Wallaahi Yemeniinta horta cunto haddii la dhaho Yemen waxaan aaminsanahay Yemeniinta inay ugu haystaan.
Waa kaaga soo horjeeda arrinta.
Ya, waa kasoo jeeda, soo maaha?
Bariis ha.
Bariis kala nooc ah.
iyo Mandi iyo
Mandi iyo madquud iyo madbi.
Bal wax kaloo Yemenidu leeyihiin soo sheeg on bariis ahayn.
Wallahi alaab kalaa jirta oo haddii aan magaceeda meeshan ka sheegay adiga ma taqaanid.
Sug, bariis iyo ceesh.
Aad iyo aad.
Ayo.
Waxaa jirto bahal oo salta la dhahayo. Bahal markaa dhahayo waxaa ula jeeda yani
Oo ogahay, bahalkii dadka cunay maaha.
Ah, bahasha. Aad waxay u cunaan Yemeniinta koonfur alaab la dhahaayo salta iyo faxsa oo hilibkii iyo ma aqaani qaabka aan kugu sharaxayo, laakiin aaday u isticmaalaan.
Faxsadu miyaanay ahayn?
Ilaa Sacuudiga waa laga cunaa. Salta iyo faxsa waa laga cunaa. Macmacaanka haddii aadidna waxaa jirto cariika iyo macsuub alaab la dhahaayo.
Macsuubka de miyaanu ceeshun sabaayadii waxayn soo?
Iyo may sawaayid maa, laakiin waa alaab farsamaysan.
Okay, moos iyo waxa la isku dardaray miyaan ahayn tii malab dhacaanka?
Aad iyo aad.
Eg, okay, Carabta waxa ugu badan ay cunaan Yemanidu.
Sax.
Carab horta markay noqoto, yes, Yemanida ugu cunto macaan carab markay noqotay, laakiin waxa ugu badan ay cunaan waa bariis iyo ceesh.
Aad iyo aad, ha.
Majority.
Ceeshkana waa kala nooc nooc.
Yes.
Bariiskana waa 20 nooc.
Yes.
Kaliya, soo ma?
Laakiin muhiimadda waxa waa bariis iyo ceesh waa ugu badan.
Sax.
Okay, so waa laga cunto badan yahay macaan markay noqoto. Yes, mandiga Yamanida dad badan baa waxay cuneen mandiga meelaha lagu walwalaaqa wadamada kaliya. Mandi sax maahan. Yamanida mandigoodu inaba caadi maaha. Weliba aan waxaan jecelahay maraqa mandiga ka hor laysu keenaya.
Saxiix.
Laakiin varieties badan ma laha saan u malaynaya haddii Soomaali la yidhaahdo.
Adiga maadaama chef aad tahay, waa cuntada caalamka ka jirto waa kala taqaanaa.
Ani waxaan aaminsanahay Carab innagaa ka cunto badan shakhsiyan.
Soomaali ahaan?
Yes.
Maasha Allah.
Innagaa ka cunto badan, laakiin innaka cuntooyinkeenna cilada jirta waxay tahay cuntooyinkeenna kaan variety u samayn. Hadda tusaale, cambuulada imse nooc baa loo cuni karaa?
Aniga laba noocaan aqaanaa.
Haye. Saliid iyo sonkortii, haye.
Saliid iyo sonkorta.
Haye.
Iyo hilibna waa lagu cuni karaa.
Okay, cambuuladeena yaa diiday in la shiido keeg laga dhigo? Yaa diiday in canjeero ama laxoox ama saas oo kale loo isticmaalo? Yaa diiday in cabitaan laga dhigo?
Aniga shakhsiyan ma diidin inaa tijaabini, diyaara
Masago. Okay, masago okay, masago, cambuulo, harako waqooyiga laga cunayo, faracad, garow ama xisaab ma laha cuntooyinkeena, laakiin inakaan cunin, inakaa berihiisa baasto ku meeraysana. Okay, and just because of adiga ama Ilaahay mas-uuliyad lagu dhiibay madaxtinimada ama hadduu Ilaahay wax ku siiyo, whatever waxay tahay, ama hadduu Ilaahay aqoon ku siiyo, waa imtixaan. Inaadan u isticmaalin inaad dadka kale ku dhibaataysid.
Aniga su'aalan qabaa, su'aal oo bahashan ku saabsan kabsar caleenta. Qaabka aniga waxaan rabaa inaa tumo iyo isla inaa tuntana la tumo, sidaan ma u jarjaraa mise bahashan waa ku tumi karaa?
Kolle waxaan u malinayaa jawaabta waa taqaanaa, laakiin waa kuu sheegaya, dadkana waa u sheegaya. Dadkeenu kamsarada markay isticmaalayaan Intan dambe way tuuraan, intaasunbay isticmaalaan. Caleenta dhadhan saas u badan kuma jiro. Caleenta badanaa qurux baa loo isticmaalaa. Dhadhanka ugu badan wuxuu ku jiraa waa intaas ay dadku tuuraan badanaa.
Si fiican.
Haddaad kamsare dhadhankeeda rabtaan, waa intaas. Quruxdeeda iyo haddaad rabtaan carafteeda, tan oo kale cuntada laguma kariyo, markii ay dhammaataa korka laga saar saaraa, laakiin kamsare dhadhankeedu waa intaa. Hadda laakiin maadaama tumaysid, aan kuu fududeeyo qaabka ugu fudud. Markaad tumaysaanna, haddaydaan shiideyn, ha ku ridinayn yaran yar, because hadhow idinka iyadoo waxay soo baxaysaa adagoo is haysata.
Sax.
Dabada inta yare wasakhda gadaal baa laga jaraa, san baa la isugu laabaa. Yaryarayso kadib hadda tun marka. Haddii kale iyadoo dhaadheer haddaad ku ridaan, way jilci un, still way dheeraanaysaa. Hadhow cuntadii markii la calaalinaya, xabad dheer baa laga soo saaraya tin camal.
Ya salaam.
Caleenta markii la kariyo ayaa lagu carafiyaa, lagu daraa. Cabdirashiido, waxaa jirta heestii markii aan ka hadlaynay ama nashiidadii, kolba say dad u yaqaanaan, Anaa Soomaali.
Aad iyo aad.
Horta somehow waxaa jira moogta wax markaad aragto ama dhegeysato wax si gaara kuu taabato. Aniga shakhsiyan si gaaray taabatay intaan caqliyaystay nolosheeda oo kuma intaan dhulka dalkeena ku soo koray. Dhallinyaronimadeydii waa 3-4 sano oon Hargeysa joogay. Dee nin weyn baanu hadda 30kii kor u dhaafay, kolley sheegi mayna daada, laakiin 30kii kor waanu dhaafay. Wiilkayga corad, maasha Allah, waa 12 jir, so nin weyn baan ahay. Laakiin nolosheeda badanaa dalaan dalkayga ahayn baan kusoo qaatayo. Waa iska taqaanaa Soomaalida, mar walba sawir baana saaran, stigma gaara. Heestaan markaad samaynaysay, maxaa kuu kalifay inaad samayso? Ma culayska anigabana saameeyey, dad badan baad nala aragtay, mise?
Jeff, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadkan aan u sheego, aniga markii hore guud ahaan fanka markii hees la soo saarayo waxaa u baahan tahay abwaan, laxamiiste, fanaan, musician, kadib studio imaanaysaa, sound engineer oo sii baahan tahay. Yani hal case waxaa laga yaabaa shan qof oo shan takhasus inay maxaa la dhahaa, inay qabtaan hawshaas inay qabtaan. Yani halkii hees shan qof soo saarayaan. Laakiin waxaa jira dad uu Ilaahay hibo siiyey oo eryada ayaga qorayaan, laxanka ayaga sameynayaan, way codeynayaan.
Yes, waan arkay. Waan arkay. Oo xataa direct garayn oo halkaa kaga qabo, halkaa kaga qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga marka waxaan ku dadaalay waagii aan fankan kusoo biirayay inaa aan dhowr xirfadood ana inaa barto. Waxaan bartay sound engineering, codka sida loo farsameeyo. Hadda waxaan ahay sound engineer. Waa xirfadda aniga aan ku shaqaysta, aan mediaha meesha aan kasoo galay waxay ahayd sound engineering. Waxaan isku dayay marka inaa aan ereyada inaa aan sameeyo. Maadaama aan fanka carabiga aan xilligaas aan si fiican aan u aqaanay, ay Soomaalida ay Carabta joogaan badankoodna, yani maxaa la dhahaa, cuduraa jiray oo ah in oo Soomaalinimada laga faano. Qofka markuu la milmo carabtaas oo kale camal, wuxuu dhahay carabtoo sheegana, carabtiioo sheegana, ma fahantay? Marka waxaan arkay wiil Soomaali oo saaxiibkayga ah, saaxiibkayna ma ahan laakiin derisaan ah, gaari isla saarneen, Soomaalida BL dhahaan, BL kii aan saarnay, aniga gadaalaan fadhiya, asagana hore fadhiya.
Laakiin biyaalada meelaha kale, sorry, kuweenan maaha gadaal laga furay laga boodo, ma waa biyaalada nidaamsan.
Marka BL-ka aniga gadaalaan saaranahay, asagana waa soo koray, horey oo fadhiistay, ima arkin, ma i arkin. Dadkii meesha saarnaayeen ay sheekaysteen, aniga waa maqlayaa. Waxaa la weydiiyey min feen, yani xaggee ka soo jeedaa? Marka wuxuu sheegtay inuu Yemeni inuu yahay. As wiilkaas Soomaaliga ah midabkiisi wuu furnaay, waa midab yani waa carab waa la dhihi karaa, laakiin hadalkiisii ma Lahjadiisi waa laga fahmaya inuu qofkan inuu Soomaali, inuu carabiga inuu dhibayo.
Lahjadiisa.
Dadkii way ku qosleen. Meesha waxaa laga dhigtay Shactiraa laga dhigtay wiilkii.
Shactiro. Dad badan saas waan arkay.
Gadaalna waxaa saaran wiil kaloo Soomaali oo Cabdishiid Kaalmooy la yidhaah. Meesha xishoodka, xishood waxaan gaaray meesha ugu dambeeyay, yani qofka oo yani lagu raaxaysanayo sidaas loo maxaa la dhahaa loo forjeenayo waa Soomaali anigoo kale camal, waxa la forjeenayana waa Soomaalinimada. Marka wiilka meeshii uu ka degay, anigana markaa ka degay kadib, waxaa isweydiiyey, yani anaga maxaa ugu faanaa Soomaalinimada, maxaa ugu faanaa? Xilligaas 2012kii, 13kii ahayd, xaalka Soomaaliya waa ogeyd, yani dhibaatooyin fara badanaa jirtay. Dhinaca miidiyaha marka la dhahana mala arki jirin, khaasatan fanka ama heesaha, qof oo dhahay Soomaaliyan ah waa ku faanaa Aad u yareed.
Waa yar waa yari.
Marka waxaan isweydiiyey, yani inaa aan Soomaalinimada ku faano waqtigan xaadirka ah dhibaatadan jirto macquul miya?
Kadib xaafaddaan tagay anigoo markaas isku dayaya in abwaan aan noqdo. Waxaan qoray Soomaaliya wa aftakhir, ereygaas keliyaan qoray. Waa ka tagay, salaada maqribkaan soo dugtay, waa soo noqday, ereyadan kusii aan sii dhamaystay. Marka hal beyt marka aan dhamaystiray, waxaan dhahay wax shayga heestan aad danaynaysid ama ereygan aad danaynaysid in aad samaysid, maadaama uu qalbigaaga kasoo baxooyo, abwaan walba haddaa u dhiibtid sida adiga aa u cabiri lahayd Ma uu samayn karo.
Ma uu sameynaya.
Marka isku day ahaana u sameeyey markii hore beyt kuwaadan sida aan dhameeyey, mid labaadaan ku xijiyey. Waxaan dhahay labaad haddaa dhamaysay, inta kale waa dhamayn kartaa.
Waa la dhamayn karaa.
Sidaasaan ku sameeyey ereyada, waa ku laxameeyey, codkii aan kusoo saaray. Run ahaantii wallahi uma malaynaynin in ay dad badan inay gaarayso heesta, laakiin hadda waxaan xasuustaa madaxweyneyaasha Soomaaliya mid ka mid ah hadda ka hor xafiiskiisa liigayay. Marka aan la kulmayna waxa uu dhahay, wiilkii Soomaaliya aftakhir soo maaha? Magaceygii waxaa ka hormaray maxaa la dhahaa ereyga Soomaaliya waa aftakhir. Marka madaxna way gaartay, shacabna way gaartay, fariintii way gaartay Soomaalida gudaha joogaan iyo dadku dibadda joogaan. Fanka ujeedkiisana waa intaas. Fanka haddii oo fariin gudbinin ama shay faa'iido ma lahan.
Iska dadka qaar isaga ka dhigay. Okay.
Haddana qaybta waxaan usoo laabanaynaa qaybta tuunta iyo kabsar caleenta.
Oo wadeen, dhib ma jirto.
Okay, marka hore Saliidan waxaan ku shubaynaa.
Saliiddaa lagu shubaya.
Waa ay qaban kartaa markaan.
Waa ku shubi kartaa, no problem. Bariiska waa caadi.
Okay, saliidan ku shubaynaa marka hore. Basasha aan dabka waan u diray soo maaha?
Wuu daaran yahay saa.
Okay, basashaynayaan shiilaynaa. Basasha waxaan dareemayaa inaan ku badiyo xoogaa.
May, waa caadi, ku shub iyadana, ku wada shub. Basasha macaan bay samaysaa hadday ku badato xataa. Ma arag miya Yamanida xataa basal fiican bay ku daraan bariisyadooda. Hal arrin oo kale, bariiska markaad karinaysaan cusbada mar walba hubiya, dhadhamiya, because bariiska biyaa lagu daraa. So haddaad markii hore markaad basashii waxaad samaysay aad cusbo ku dartay, biyaad ku daraysaan iyo bariis, so mar walba hubiya cusbadiisa. Yes, way sii dhammaanaysaa. Iska hubiya cusubtan naga daa.
Bariiska intaanu saarayn waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan ansalaatada sii diyaarino mise kalluunka galnaa?
Sidii horead ku saaxsanayd.
Inaan salaatada diyaarino.
Yes, leanno kalluunka waqti yar buu dabka saarnaanaya.
Waqti yarna waa.
Maadaama dabka saarna, hadda saarno oon dhigno uu qaboobaya, laakiin hadhow intuu bariisku kare haddana salaatada diyaarno, bariisku uu karaba waa lagu dari waa la samayn karaa malayga ama kalluunka. Haddoon dabooleynaa intuu ka karayo, dabkuna waa sax wax yar.
Waxaan filayaa ansalaatada weel weyn uma u baahanahay.
Weel weyn, yes.
Aan ansalaatada
Mid ballaadhan baa rabtaa, mid wareegsan, saddexdan kee rabtaa?
Ansalaatada waxaan isleeyahay midaan isticmaalaya.
Markaa Cabdirashiid, Xamar waxaad kusoo laabataa malin adoo nin weyna, adoo dhalinyar ma weynidii odayga ma, laakiin de adoo wax fahmaya. Xamar markaad kusoo laabatay, waxyaabaha maxaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ah? Adoo qof weyn oo meelo kale kusoo koray, dalkaaga aad kusoo laabatay, waxyaaba weli ma la kulantay ku cajab geliya, wax kaa yaabiya?
Wallaahi waxaan la yaabay isla markaasna oo aniga shakhsiyan ii noqotay dhiirigelin in qofka Soomaaliga ah sidoo dhibaatooyin badan oo qofka Soomaaliga soo arkay.
Of course.
Khaasatan Soomaalida Soomaaliya joogaan.
Of course.
Fahanti oo Dadka Muqdisho joogaan gaar ahaan, yacni adeega ay Soomaalida ay maxaa la dhahaa ay ka qaadeen dhibaatooyinkaas ee haddana noloshoodii horey usii wadaan.
Weliba khaasatan dadka Muqdisho jooga. Waa cajiib.
Waxaa arkaysaa qof oo meeshiisa ganacsi ay burburtay ee dhibaato maxaa la dhahaa ay ku dhacday, maalin labaad meeshii uu hagaajisanaa, meydkii waa la duugaa, waa la duceynaa, nolosha meeshaa laga sii wadaa. Laakiin yani dad ka jiljilcan badanaa dhibaato yar markay ku dhacdo qofka khalaas waa uu isdhiibaa.
Yacni si markaad u eegto waxaa la odhan karaa Ilaahay bay yaqiinsan yihiin.
Si fiican.
Aan kaa qosliye.
Hadalkayga khulaasadiisa intaas waay.
Alright. Haddaba alright, hal arrin marka dadka badanaa bariiska markay dabka markay damiyaan, sorry, maba kuloo digsiyadan, maasha Allah. By the way, haddaa u baahan tihiin alaabo fiican, digsigan hadda nagamuu guban, saad aragtaan gacanta ku qaadanaya ma kulla. Waxaa weeye Pimac baan kasoo iibinay. Qalab haddaad maqaaxi ama waxyaaba heavy duty-ga isticmaalka adag haddaa u baahan tihiin, waqti dheer wax karinaysaan, Pimacna waa ka doonan kartaan.
Wixii guri iyo alaabo guriya waxaa quseeyana Xayaat baa ka helaysaan, waa idinkaas. Alright, dad badan waxay sameeyaan bariiska markuu u bislaado way damiyaan ama meeshay ku daayaan. Hadhow bariisku digsiga hoostuu kaaga dhegay ama waxa leedahay uu gubtay. Birtan way kulushahay, maanta oo dhan bay daarnayd, maanta oo dhan bay shidnayd. Hadda gacantay saaro waa kulayl. So bariiska markaad ku dayso weli wuu sii karaya, kulayl buu isagaa kulul. Kanna markaad kusii dayso uu sii karaya, hadhow hoosta oo dhan wuu ku dhegaya. Soo badanaa isku daya inaad ka qaadaan. Okay, kalluunkeeni ama malaaygeeni maxaa ku daraysaa?
Wax half liin aan rabaa inaan ku daro, wax yar oo xawaaji ah.
Xawaashi noocee marka?
Magaceedii
Basbaas ma ku daraysaa?
Tuun horta, tuun iyo kabsar calina inaa mar labaad inaan ku daraan rabaa.
Alright, so hadda bariiskeeni waa diyaar, salaatadeeni waa diyaar, kalluunkan un baan dabka saareynaa. Wabillahi towfiiq. Kadib waxaa la gelayaa dhadhamadii. Alright, so Cabdirashiid, waxaad tiri waxaa igu layaab badnaa magaaladan dadka soo nool yihiin, waxbaa dhacay waa la soconaya. Maalin ba waxaa dhacday, maalmahan Xamar ka cusbaa, aniga niman dhalinyaro asxaabna oo reer Hargeysa ah meel baan fadhinay. Marka waxaan ka wada hadlaynay annagoo fadhina, war hebelow haa, war hebel baa dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowr qof baan ahayn, zaaid baan murugoonayna war ninkiisaan. Dhowr dhalinyaro marka reer Muqdisho naag fadhiyay, mid kamid ah intaan noo eegay buri, muxuu yidhi horta intaan noo eeg xoogaa una eego naga jeestay, markii dambe nin Hargeysa dadka miyaana ku dhiman? Soo kuri maxaa dhacay? Saacad baad murugoonaysaan buu nin dhintay halkan buu yidhi, nin baa hooyadii buu soo aasaa, next dayna waa shaqo tagay. So sina markaad u eegto waa horta waa wax cajiiba in qadarta la aamino, wixii dhacay way dhaceen, nolosha aan istaagin, hore loo socdo, si maasha Allah bay u tahay. Sina markaad u eegto waxaad is leedahay wixii waa la dhayalsanaya. So labadaba qofba wuxuu rabuu kala soo bixi karaa. Marka ninkii Waa diyaar, dabku mandaareynaa, waa kaas daaran yahay.
Hawsha kalluunka gelinaa.
Saliiddii waa tan intay kuu taallaa. Dabkan in fiican buu daaran yahay, wax yara kuu kullaada marka wuu daaran yahay.
Ma nagu filan tahay saliidan?
Kaa badan weliba. Maqligan waa non stick, waxaasoo saliida uma baahna, aad isaga badan yahay.
Okay.
Waa ku darsan kartaa hadaa rabtid, adaa go-aanka iska leh. Hadda wuxuu noqonayaa saliidda marna waa frying oo waxaa la sameeyaa saliid ba maaragtay chickenka waa la fry gareeyo, marna waa ku yareynaysaa, roasting baa ka dhigaysa. Hadda waa kuleyl saliidda, waa ku dari kartaa haddaa rabtid, waa sugi kartaa.
Haye, dadka Dadka kalluunka jecel.
Alright. One mistake baa sameeyay.
Haye.
Saliid marka wax ku ridaysaan, waxaad ku ridayso san u dhig, dhinacaa kale u sii daa. Hadday saliid daadato halkaas u daadanaya, hadday laakiin isku soo dayso adaa gubanaya. Dhinacaa u sii daa. You see, hadda wixii daadanaya halkaasuu aadaya. Halkaas way kuu bannaan tahay. Hal xaba anigii daa, sooskaasaan marinayna.
Hal xabaan ku daynaa.
Hal xaba ii daa, khalaas khalaas. Waa mix. Anuu xabaddan waxaan rabaa fish sauce-kana ku tijaabinay. Kan xataa haddaa rabtaan Xayaad waa ka heleysaan yaa, laakiin markaa isticmaalaysaan sanka ha saarin. Alright, and cuntada markaad wax shiilaysa frying ay is odhan saliiddu dhib badan ma keento. Haddayna saliiddu saliid xun ahayn, culays badan oo caafimaadka ay u keentaa ma jirto. Wax markaad shiilaysaan waxaa muhiima inuu dabku zaa'id u kulul yahay, kuleyl saxa. Haddaad saliid qabaad sambuuska oo kale, marar qaar markaad cuntaan haddaad dareentaan inuu sambuuskooda saliid yahay, waa laba mid: ama hadda inta wax cunto wada saliid noqdo. Mid waxay u badan tahay in saliidda oo qabo waxaa la dhex dhigay. Saliidda oo qabo markaad wax dhex dhigtaan wuu nuugaya. Hal mar gacantaada keen, dhadhami.
Dhadhan fiican waaye.
Exactly, bariiskaa lagu darsan karaa, saliid maaha.
Dhadhanka malaayga waaye.
Malaayga marka wax proteina markii si saxa loo sameeyo saas buu noqdaa zaaid, laakiin marka hadda malaaygan markaa cuntid waxaad dhadhaminaysaa malaay qoyan aan qalaylayn, laakiin hilibka marka karka laga badiyo, malaay, hilib, chicken, protein walba qalayl buu noqdaa. Alright, hadda waxaan gelaynaa hal arrin oo kalena, hal arrin oo kale. Sababtaa labada saxan isu agdhigay waxa weeye, saxanka badanaa markaad cunto saaraysaan presentationka, waxaa mar walba qurux badan inaan saxanka la buuxin, xoogaa space laga tago, wax walba la kookoobo, because markaad cunayso uu kaa daadan karaa, muus baa saaran kartaa. Talabaad, mar walba wuxuu ekaanaya wax yaroo qurux badan markii la kookoobo.
Aniga saxankan Aniga saxankan qof gaajo haysa ugu talagalay.
Saan baa qurux. Alright, kanada waad gurtan, tijaabinayna. Ayaad saad aragtaan bariiska qalayl maahan, iskuma dhegdhegana. Again, cabirka biyaha wuxuu saxay exactly, muxuu yihi nus kiilo bariisa, litir biyaha. So bariiskan bariis ahaan I would give it 8. Waa laga sii macaanaan karaa, laakiin qaabka uu sameeyey kalluunka, laakiin 10 10.
10 10 soo maaha?
Sababta markii maxaan kuu lahaa, wuxuu isticmaalay waa toon iyo kamsar. Toon iyo kamsar iyagaa kun xawaash si kasta u qaalisanaadaan iyagaa ka fiican, because waa natural.
Si fiican.
Milixdiisu waa balanced, everything overcooked maahan. Kalluunka 10 10, bariiska 8, laakiin qaabka loo sameeyey 100%. May qaandooyin baa lagu tijaabinaya. Ay bariiska waran, dhadhan ka waran?
Dhadhankiisa ma xumo.
Aye.
Laakiin xoogaa inuu adag yahay camal dareemayaa.
Alright.
Cusbadana xoogaa bay ku yartahay.
Okay, lama yaabeeno leeleefooyin badan bay cuntay, soo dhanaanka wax yar ma kalluun kan iska daa, kaas Cabdirashiid kaasuu leeyahay dhadhan. Even xataa saad aragtaan minduu ma baahna kalluunka, malqacadda uu kala jabaya. Kanaad ka heli doontaa. Isagana milixdaa ku yar.
May, waa caadi.
Okay.
Xoogaa kabsartaa ka soo dhamaystiraa.
Waa loogu talagalay.
May weli.
Kamsar baa lagu sameeyey, maxaa?
Haa, laakiin gadaal zaid ay u soo
Alright, gacantaada keen, waxaan ku tusayaa. Dhadhami, saliid maa, saliid hamoodin, dhadhami.
Maxaa waay marka?
Kalluunka markii la sameeyo meesha la dhigo, wixii kalluunka gudaha ugu jira waa dhadhankii kalluunka.
Iska okay.
Iska okay. Ay kalluunka waran?
Kalluunka fiican yahay, laakiin gadaal ani dad kabsarta isticmaala zaid.
Adigu basbaas ma cuntid, kamsar ma cuntid.
Waxyaabo badan aa cunaa jira, laakiin bariiska xoogaa cusbadana way ku yartahay, xoogaan buu ila adag yahay, laakiin tobankiiba waxaa siin lahaa.
Adu waxaa rabtaa bariis jilicsan baa rabtaa, isku dhegdhegaya.
May.
Xayaat Pimak aad bay iguna mahadsan yihiin qalabkan iyo adeegan fiican mar walba dadaalkaad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Bila TV aad baa mahadsantihiin. Hal arrin marka, Cabdirashiid, barnaamijka badanaa markaan soo xidhayno waxaan dadka weydiinaa, Ilaahay ma keeno, bad ka soo qaad kaanama ay fariintan u tahay fariintaadii kugu dambeysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula hadlaysid, fariintaad u diraysaa maxay noqon lahayd?
Run ahaantii horta marka hore waa idinku mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan. Cidda fikirka keentay iyo dadka tiimka barnaamijkan wadaan. Fariin haddaa ugu tagaayo qof walbo waxaan leeyahay, qof walbo wuxuu leeyahay mar walba laba joosoo leeyahay, inaan wax wanaajiyo, inaan wax haleeyo. Marka meel un haddaa ka tegaysid, shaqo haddaa ka tegaysid, wanaag ugu tag. Xiriir haddaa ka tegaysid, wanaag ugu tag. Saaxiibtinimo haddaa ka tegaysid, wanaag ugu tag. Yani meel walba adigaa ka tegaysid, si wanaagsan uga baxa. Fariinteyda waa intaas.
Alright.
Aad u mahadsantahay Cabdirashiid. Abshirna sidoo kale iyo Xabiib oo maanta qayb nagala
Xabiibna aad buu mahadsan yahay.
Saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Kaalay oo Kari. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaanteen isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum.